Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan magaalada Gaalkacyo kula yeeshay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, waxa uuna kala hadlayay sidii ay u dardargelin lahaayeen arrimaha dhinaca gargaarka. Warbixintaasi Safiya Sheekh Cali ayaa soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa maanta Gaalkacyo kula kulmay saraakiil ka socota hay-adaha WF iyo UNHCR, waxaana kulankaas saraakiisha ka socota hay-adahan lala qaata goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Kulanka madaxweynaha Galmudug uu la qaatay saraakiisha ka socota hay-adaha ayaa looga hadlay waxqabashada dadka abaarta la tabaaleysan iyo sidii dib u dejin iyo shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Cabdirashiid Xaashi Cartan, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey kulanka madaxweynaha Galmudug uu la qaatay saraakiisha ka socota hay-adaha WFP iyo UNHCR waxyaabihii kasoo baxay.
Wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, UNHCR, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Geele Xaaf. Runtii shirka maanta wuxuu ku saabsanaa arrimo dhowr oo kala duwan oo hay-adahaas ay u kala duwan yihiin, mid walba mideeda u saameynaysay. Waxaan kala hadalnay hay'adda WFP sidii ay gobolkan Mudug iyo guud ahaana Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ay wax badan uga qaban lahaayeen arrimaha ku saabsan samafalka iyo horumarinta dadka. Sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay meeshan abaaro aad iyo aad u fara badan, kaasoo dad iyo dunyaba halakeeyey. Runtii waxaa ku barakacay dad fara badan oo xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ku waayey oo la mid noqday barakacayaashii hore u jiray. Arrimaha sidii dadka loogu gargaari lahaa oo loo samato bixin lahaa oo shaqooyin loogu abuuri lahaa iyo waxyaalahaasaan laisku soo qaaday. Waxaa kaloo laisku soo qaaday in la abuuro shaqo abuur oo dadku ay shaqo loo sameeyo, wax la yidhahda cash for work, arrimo noocaasa. Sidaas si lamida waxaa meel kaloo goobjoog ahayd hay'adda la yidhahdo UNHCR oo iyaduna deegaameynta iyo dejinta qaxootiyada arrimaha ku saabsan. Runtii jawiga saaka shirka wuxuu ku saabsanaa arrimaha oo idil oo looga hadlaya Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ma arkaysaa kaalin weyn inaan kaga qaadan annaga doorkeenna ayaa muujinay sidii dadka bulshada ku nool gobolka Mudug loo samata bixin lahaa oo dhibaatada haysataa, midda caafimaad, midda waxbarasho, mid walba oo lasaga kaashan lahaa, hadday noqon lahayd hay'adaha dawliga ah, hadday noqon lahayd hay'adaha samafalka iyo kuwa maxalliga ahba. Runtii marka aad iyo aad bay annaga sharaf noo tahay maanta annagoo joogno oo madaxweynuhu noogu yimid howlo shaqo oo inaan la wada kulan si wada jir ah oo la wada kulanno ugana faalloon arrimahaas. Runtii wax badan oo hore u qabteenna waa uga mahad celinay. Waxa hadda socdana, xaaladaha hadda socdana, waxay noo sheegeen waxyaalaha la qorsheynayo mustaqbalka dhow inaan si wada dhow aan wada shaqayn jirnay aan wada dhow kasii yeelana, ayadana waa qorsheynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan wixii ka dambeeyo inaan wax badan oo ku saabsan arrimahaasi noo.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.